Si wacan oo xiise le dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysaa. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Qurba Joog oo gebi ahaan baan kusoo qaadanayo waraysi aan la yeelanayo Professor Ciid Cali Salaan oo khadka maqalka iyo muuqaalka Zoomka isagoo jooga magaalada Cardiff aan ku wareysanayo haddii Ilaahay uu ka dhigo. Professor Ciid Cali Salaan waxa weeyaan aqoon-yahan degan wadankan UK, gaar ahaan gobolka Wales. Professorku waxa uu kasoo qeyb qaatay ama shaqooyin kala duwan uu kasoo qaybtay, hadday tahay dhinaca la talinta arrimaha dhaqaalaha dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland, sidoo kale Refugee Councilka gobolka Wales. Professorku dhinaca dhaqaalaha ayuu aada ugu takhasusay, hadday tahay dhinaca bangiyada, sidoo kale bugaag iyo qoraallo kala duwanna uu ka qoray arrinkaa. Professorku dhinaca kale waxa uu ka mid ahaa halgamayaashii waaweynaa ee ururkii dhaqdhaqaaqa SNM. Professor Ciid Cali Salaan, mar kale kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Somaliland.
Dalmar, aad iyo aad baad u mahadsantay, waanan dhowahay, aanan kuugu mahadnaqayaa inaynu maanta arrintaa aynu faragelinno. Aad baad u mahadsantay.
Mudane Ciid, marka ugu horeysa waxa aan jecelahay inaan wax kaa wareysto wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Muddana waad ku sugnaan jirtay waqtigii halganka. Dhowaana wafdi madaxweynaheena Somaliland uu hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan ayaa tegey. Xiriirka dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalkan Somaliland, yani maanta aqoon ahaan iyo waaye aragnimo ahaan, waxaa tahay dadka farakutiriska ah ee ka warhaya xidhiirka labadan ummadood dhex mari kara. Bal adigoo waaye aragnimadaada la kaashanaya, maxaad u aragtaa bal labadan ummadood, dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Somaliland, xiriirkan ka dhexeeya? Ma wuxuu yahay xiriirka adduweynaha iyo Somaliland ka dhexeeya mise waa ka duwan yahay xiriirkoodu?
Dalmar, aad baad u mahadsantay, waana su'aal xaqiiqdii u baahan, ma garanaysaa dee, in laga jawaabo. Marka waxa weeyaan anigu aqoon badan baanu leeyahay dalka Jabuuti, sababtuna ay tahay dee waxa weeyaan markii halganka lagu jiray waxaan joogay anigu Jabuuti baan joogay. Marka ilaa 8 sannadood ayaan halkaa aan joogay, baayac mushtarna waan ku ahaa. Sababtuna waxay ahayd markii la xidhxidhay asxaabtaydii UFO, anuu Jabuuti baan joogay. Dabeetana waxaan goostay inaanan Somaliland aanan ku noqonayn Jabuuti, sidaa aanu joogay aanu joogo. Ilaahay waa igu gargaaray, baayac mushtar wanaagsan baan ka sameeyey. Axdi kale oon ku jiray oonu la qaadanay nimankii korneylada ahaa iyo dee ma garanaysaa waddanka qoriga qaatayna, ballanqaadku wuxuu ahaa wixii dhaqaalaah inaanu ka caawinno. Marka Jabuuti waxay noqotay meel aanu baayac mushtarna ka samayn. Aniga keligii may ahayn ee rag badan oo ma garanaysaa laajiyiina oo reer Somalilanda oo badnaa oo ragga badankiisii ay maanta aanay noolayn ayaa jiray. Waxaa ka mid ahaa Yaxye Sheekh Ibraahim, waxaa ka mid ahaa Cumar Xiinwaal, waxaa ka dee tiri uun ya dadka maanta ka noolna ragga dee waxa weeye imika Colaad oo kale waa joogaa, waa kan dee Dubai ee diyaaraddana maaragtay programka ku jira. Marka waxay noqotay in wixii aanu u baahno eenu ku taageerayno halgankii SNM in Jabuuti ay gacan nagu siiso. Haddii ay dhaqaalo noqoto, waxa weeyaan raggayagaa markii hore bilaabay, raggayagaa meesha baayac mushtar ka sameeyey ee laajiyiinta ahaa ee magaranaysa reer Somaliland ahaa oo baayac mushtar wanaagsan ka sameeyey ayaa markii hore dhaqaalaha bilaabay. Markii dambe waxaa nagu soo darsamay tujaar ee magaranaysa reer Jabuutiya oo cid walba lahayd. Marka waa nalala shaqeeyey. Marka arrinka ugu weyn ee maanta halkan ka xusi karaa waxa weeyaan in markii halganka aanu ku jirnay ee ahaa halgankaa aan ku jirnay, markii aanu halgankaa ku jirnay, waxa weeyaan nimankii ku jiray frontlineka inay u baahdeen inay baabuur aanu u dirno, waayo waxay dagaalkii buuraha ee 1984-kii yaa lugtaa lagu galo, baabuur may jirin. Marka warqad baa naloo soo qoray, Allah yarxamu Generaal Aadan Shiine oo markaa dee ahaa ninka qaabilsan xagga magaranaysa defenska. Warqadduu soo diray Xaaji Yaaxin buu soo dhiibay, Allah yarxamu, labadooduba maanta ma noola. Arrintaas waxay noqotay halgankaa aanu galnay ee dhagax tuur aanu galnay dagaalkaa ma garanaysaa dee ahaa 84-kii, waxa weeyaan dee dad badan baa nagaga dhintay. Sababta ugu jirtayna waxay ahayd baabuur la'aan.
Haddaan baabuur aanay soo dirin, dagaal dambe si aan u qaadi karnaa way adagtay. Waxba ku dheeraan maayo, waayo waa la wada og yahay. Halkaa gacanta waxana siiyey dowladda Jabuuti. Ya marka Xaaji Xasan Guuleed oo markaa dee noolaa, iyo magaranaysa maanta madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle oo isaguna markaa xagga dee haystay madax ka ahaa xagga sirdoonka, gacan bayna siiyeen. Halkaa waxaa noo suurtooday inaanu 17 gaadhi oo waaweyn aanu ka dirnay Jabuuti. Waa taariikh dheer weeye, waana qoran tahay. Marka waxa weeyaan ta kale waxay naga caawin jireen wixii dhalinyaraa ama magaranaysa ee doonaya inay dee tagaan xagga magaranaysa dee ku biiraan SNMta. Dee waxa weeyaan xaggan kale may mari jireen, Jabuuti soo mari jireen oo halkaasaanu tareenka aanu ka saari jirnay. Dadkeena dibadda joogaa markay doonayaan inay dadkoogii wax la qabtaan amba ay u tagaan oo dee maanta aynu qaxooti ahayn, dee waxa weeyaan Jabuuti intay yimaadaan bay halkaa tareenka raaci jireen. Waa qiso dheer oo cajiiba. Oo marka
Waxaad iga warantaa, mudane Ciid, marka laga reebo halgankii oo sida aad sheegtay ay qeyb lixaadle ay dowladda Jabuuti iyo shacabkeeduba ay kaga qeyb qaateen, iyo markii lasoo qaxayba dad aada u tiro badan ay ku qaxeen, waxaa jira muwaadiniin laba dhalasho haysta oo de asal ahaana Somaliland, Jabuuti, oo aada u tiro badan oo ilaa heer wasiiro ilaa heer madaxeed ka ah. Ummaddan Jabuuti Somaliland darkee degani goormay galeen Jabuuti, ama yani deegaan ahaan bay ku tegeen? Bal iga waran qaabka ay halkaa ku tegeen.
Maya, waxa weeyaan dee labada dal waa dalkan Jabuuti waxa weeyaan ma garanaysaa dadka qoomiyadda Somaliland reer Somaliland way wada degan yihiin. Marka waxa weeyaan arrinku maaha in qolo keliya ay degto, Ciisoo keliya maaha, waa la degaa, Geedbuursi baa degaa, Isaaq baa degaa, dad kaloo xitaa Daaroodaa degaa. Marka meesha waa la degan yahay, dadku wax isku furan weeyaan. Sidan reer Jabuutiguba ay u degan yihiin Somaliland. Marka waxa weeyaan lama kala saari karo xitaa marka tirada la eego. Dee waxa weeyaan level walba tira ahaanna way badan yihiin. Baayac mushtarka dadka ugu xooga badan waa waxa weeyaan waa dadka xaqiiqdii aan odhan karo markii hore ka soo jeeday xagga Somaliland. Marka waxa weeyaan laba dal oo isku midaya, dad isku mida weeye, waa uliya diirkeed. Marka meel la kala saari karaa xaqiiqda ma jirto. Ma garanaysa marka
Waxaa jirta mashruucan haddaba socda ee wadadan isku xidhi doonta Somaliland iyo Jabuuti oo African Bankna uu qeyb ka yahay, dowladaha Somaliland iyo Jabuutina ay qeyb ka yihiin. Haddii waddadaasoo kale la sameeyo, maxay macno u sameyneysaa xiriirka labada ummadood?
Maasha Allah, waa cajiib weeye. Waxa weeyaan dee xaqiiqdii markaynu dhaqaalaha eegno, dhaqaalaha Jabuuti iyo Somaliland wax kala maarmi kara maaha. Waa laba isku xidhan weeye. Maaha wax shalay iyo doraad bilaabmay, waa wax taariikhiyan bilaabmay. Anigaygan dee aan kuu sheegay 8-daa sanadoodan joogay, waxa weeye horteedba dee waxa weeye baac mushtarkaygaan kasoo deshin jiray. Alaabta markaan Jabuuti keenno ayaanu dabeetna degan jirnay Somaliland. Oo waayo khusuusan markii ay dhibaatadu inagu dhacday ee dee ma garanaysaa Gaani iyo dee dowladdii Siyaad Barre ay cunuqabantaynta ku sameeyeen xagga dhaqaalaha, dee waxa weeye xaggan Jabuuti baanu alaabta marin jirnay. Oo waayo Berberedda alaabtaaba lagu dhacayay, ma garanaysaa. Marka waxa weeyaan maanta marka waddadaa la sameeyo, waxa weeyaan labadii dal dhaqaalahoogu labadaba faa'iida aad aad u weyn ayay u samaynaysaa. Waxna Jabuuti ay nooga yimaadaan, waxna waxay Somaliland bay ka tagaan, amba khudrad ha ahaato amba waxyaalo fara badan ha ahaato. Dhaqaalahan kale ee dee ma garanaysaa xitaa baayac mushtarka ah oo maanta Somaliland Ilaahay ku manaystay, wax badan bay Jabuuti geeyaan. Jabuutina alaab badan baa ka soo degtay. Marka labadan dal laba daloo kala maarmaya xaqiiqdii maaha maaragta. Marka waddada aad weydiisay,
Daawadayaal, waxa aad la socotaan barnaamijkan waraysi halkan kaga qaadaya Professor Ciid Cali Salaan oo khadka maqalka iyo muuqaalka igu jira isagoo jooga magaalada Cardiff ee gobolka Wales. Sidaad la socotaan daawadayaal, aqoon-yahano, profesoro, siyaasiyiin ayaa toddobaadadii ugu dambeeyey aada wax uga qoray qaranka Somaliland iyo arrimaha aqoonsiga. Alun Michael oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn amaba ka mid ahaa siyaasiyiinta waaweyn oo hadda ku sugan gobolka Wales ayaa article iyo maqaal iyo waraysiyo uu bixiyey intaba aada uga hadlay Somaliland. Waxaan jecelahay Ciid Cali Salaan oo ay saaxiib dhow ay yihiin bal inaan ka wareysto Alun Michael iyo qoraaladan uu soo bandhigay. Professor Ciid, waxaad iiga warantaa Alun Michael ayaa mar kale soo laba kacleeyey oon ognahay taariikhda uu ku leeyahay halgankii Somaliland.
Bal waxaad ii duguud martaa Alan Michael warbixintan uu soo saaray ugu dambeeyey maxay daaran tahay?
Dalmar, waxa weeye Alan Michael xaqiiqdii dee waxa weeye taariikhiyan waxa weeye nin ilaa ma garanaysaa dhowr iyo soddon sannadoodba maaragtay Somaliland dee caawinayay. Waxaan odhan karaa ilaa marka laga bilaabo 1884, 86kii ilaa waktiga
1986kii.
1977kii buu yuu noqday, ma garanaysaa, xildhibaan baarlamaanka ah. Laga bilaabo markaa waxa weeye Somaliland si toosa ayuu maaragtay noo caawin jiray. Anigu halkanaan joogay markaa, waxa weeyaan reer Cardiff, waa Cardiff annagaana dooranna oo dee dooranaynay oo dee ma garanaysaa uu ahaa ma garanaysaa xildhibaankaygii baarlamaanka. Waxa weeyaan isaga waxa ka horreeyey Callaghan oo markii hore dee prime minister ba noqday. Marka Callaghan markuu retire isagaa yimi. Marka arrintii waxay noqotay yacni nin dee dadkii Somaliland ee halkan Wales deganaa ay xidhiir weyn leeyihin. Markii horena wuxuu ahaa youth worker, nimankan dhalinyarta markuu dhalinyarta ahaa. Marka waxa weeye markii 1888kii dee magaranaysa Siyaad Barre uu magaranaysa dee Somaliland uu genocideka ka bilaabay, uu diyaaradaha ku garaacayay, uu dee dadkii ay qaxooti noqdeen, waxa weeye ninkii kacay ee adduunyada waxay ahayd intuu baarlamaanka istaagay yidhi waxa ka socda Somaliland genocide baa ka socda. Waa 1888kii. Waxaan sidaan filayna waxay ahayd bishii October bay ahayd oo markaa dadkiina qaxootiba noqdeen. Marka halkaa waxa ugu tegey baarlamaanka aniga iyo Cabdikariim, waad garanaysaa Cabdikariim Aadan oo isaguna reer Cardiff oo dee iminkana halkan jooga, iyo laba oday oo markaa reer Cardiff ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, ma garanaysaa, waxaa ka mid wuxuu ahaa Xaaji Yuusuf ya Cabdilaahi oo ahaa guddoomiyihii SNMta ee Wales. Waxaa ku jiray Cali Daraabulus oo isaguna ahaa nin journalist ah xagga Carabida oo la wada garanayo. Waxaa ku jiray Cabdi Cusmaan oo nin active ah oo dee coordinator kaba noo ahaa communityga iyo halganka, Allah u naxariisto. Halkaa ayaan ugu tagnay, waa dharaartu ku sii daayay adduunka genocide baa ka socda Somaliland. Adduunyadu markaasay soo taagtay markuu halkaa kaga dhawaaqay. Waxa weeye 2007kiina ya dee isagoo baarlamaankii ku jira Somaliland baa u tegey, report dhan buu ka qoray labada gole ee ma garanaysaa maanta Somaliland, guurtida iyo baarlamaankaba, iyo madaxweynihii markaa joogay oo dee ahaa Daahir Riyaale Kaahin madaxweynihii, dee wuu la kulmay, reportkiisina uu jiraa uu maanta ku taageerayay Somaliland. Arrintaa waxa weeye isagoo halgankii dhowr iyo afartankaa sannadoodba uu ku jiray, waanu wadaa, iminkana uu wadaa. Waxa weeye muddo laga joogo iminka malaa dhowr iyo toban sannadood ayuu retiray. Marka waxa weeyaan wuxuu noqday police commissioner, police commissionerkii Wales buu noqday. Taana waxyaaluhu qabtay dee lamaba qiyaasi karaba, oo waxa weeye midhaha ka soo baxay.
Marka articlekan ugu dambeeyey qoray, bal dadweynaha u sharax, mudane Ciid.
Waxa weeye articleka dambuu qoray, waxa weeyaan arrintu siday u dhacday bishii saddexdeedii buu qoray, bishii saddexdeedii June. Waxa weeyaan jariidadda la yidhaha Guardian baa maqaal hore qortay. Markaa meelo yaryaroo ma garanaysaa aanay arrintii Somaliland si cad aanay uga sheegin, oo ninkii qoray ee dee reporterka ahaa aanu si cad u sheegin, inkastoo waxyaalo badan oo taariikhiya qoray ninkaa reporterka ahaa, ayaanu qadiyaddii meel adag aanu iska taagin oo ah ma garanaysaa ictiraafka Somaliland inuu adduunku ictiraafo, khusuusan waddanka UK. Marka Alan arrintii uu ka xanaaqay, dabeetna maqaal cajiiba ayuu qoray. Ya waxa weeye titlekeygu headingkuna waxa weeyaan inay ictiraafto UK, inay ictiraafto Somaliland. Dabeetna wuxuu ka sheekeeyey taariikhdii oo dhan buu ka sheekeeyey, oo wuxuu ka sheekeynayay si fiican. Arrintaasina meel walba way gaadhay. Waxa weeye af Soomaali baa xitaa lagu turjumay. Yacni waxa weeye cid wal oo gaadhayba way yaabtay. Aniguna
Mudane Ciid, aad baan kaaga mahad celinayaa. Alxamdulilah, barnaamijkeena guntiga gabagabadii buu soo gaadhay. Su-aalaha ugu dambeyn ku weydiinaya waxaa ka mid ah, wiig gudihiis waxaa isku soo beegmay madaxweynaha oo si weyn loogu soo dhaweeyey waddanka Kenya, oon ka wada dhareegsannahay qaabkii loo qaabilay iyo heerarkii diblomaasiyadeed iyo kulamadii uu halkaa ku yeeshay oo ahaa Kuwii diblomaasiyadda Geeska Africa ugu sarreysay ee madaxweyne Somaliland uu sameeyey taariikha abid. Waxaa kusoo beegmay wakti iyadana Maraykanku uu dalka Soomaaliya uu geliyey xayiraada, uu ku daray dalal 12 ah oo aan dalalkooda soo gelayn, dalkiisa soo gelayn. Qariirad baa halkaa lagu soo bandhigay in Jamhuuriyadda Somaliland ay ka ban ka aanay ku jirin qaabka mataqaanaa madaxweynaha Maraykanku uu u dhigay. Jariirado waaweyn oo caalamiya baa qoray details wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo White House-ka qoraalada kasoo baxay xoogga saari mayno, laakiin waxaan kaa wareysanaya qaab noocee bay adduun weynuhu u tabiyeen in ama aad u aragtay saxaafadda waaweyn ee caalamku inay u tabiyeen khariirada Somaliland oo ka maqan Soomaaliya oo sheegata Somaliland?
Waa arrin xaqiiqdii maaragtay aynu in badan dhowraynay oo in badan aynu sugaynay, in badanna Somaliland iyo dee dadka diasporada Somaliland ee u campaign gareeyay Somaliland had iyo jeer aan ku doodaynay Somaliland waa nabadgelyo, waa meel la tegi karo. Dalmarow, dad badanna waanu geynay. Anigu Cardiff University saddex professor baa geeyey, haddamay fahmi. Marka waxa weeyaan oon wax ka qoray. Marka waxa weeyaan arrintani waxay muujisay oo dee maanta Maraykanka, ma garanaysaa, State Departmentku uu sheegay waddamada calaamaddu ay saaran tahay Soomaaliya inay ku jirto waa Soomaaliya Italia. Somaliland, British Somalilandna waa laga saaray oo iyadu waxay noqotay meel safe ah. Marka khariidadaas waxay muujinaysaa, waxaa la yidhaahdaa, ma garanaysaa, a picture, hadda may fahamtay, picture aad samaysaa ama dee taswiir aad samaysaa waa waxa weeye waa 1 million words bay la micno tahay. Marka waxa weye arrinkaasi wax weyn ayuu muujiyey. Adduunkiina waxay sugayeen inay u caddaato unbaa meesha ka soo baxday. Marka arrinkaasi waa arrin maanta caddaynaya Somaliland iyo Soomaaliya laba meelood oo isku mida inaana ahayn. Somaliland meel la tegi karo oo investment lagu samayn karo oo la joogo oo, ma garanaysaa, maaragta wax lala qabsan karo inay tahay. Dee Soomaaliyana dee waynu ognay maanta Muqdishoa waxa dhibaatada haysata aynu ognay. Waxa weeye dhowr iyo 20, ma garanaysaa, askara oo Afrikaana baa ilaaliya. Marka laba shay oo ismari kara. Innagana waxa weeye ilaahay xamdigii askarteennu dee suuqii bay joogaan. Marka waxa weeye waxana dee waad ogtay, Dalmaro, oo 7 sannadood baan la shaqaynaya wasaaradda daakhiliga iyo dee booliiska iyo waxoo dhan oon wax badanna ka qoray. Marka waxa weeyaan maanta maapkaa yari waxa weeye 100 million, 100 million words ayay micnaheega ay tahay.
Aad.
Arrintan kale aad weydiisana anoo ku yar dheeraanaya, Dalmarow, dee inuu maanta tegey madaxweynuhu, ma garanaysaa, Cabdiraxmaan uu Kenya tegeyna dee wax badan bay muujisay. Waxaan aad ugu farxay laba ninoo halkaa joogo, inoo jooga safaaradda. Labada ninba aad baan u aqaanaa, Ambasador Barwani, Maxamed Barwani, iyo Ambasador Sharmaarke. Labadoodaba si gaara ayaan muddo dheer u soo shaqeynay. Waa laba nin oo active ah oo dee dhalinyaro annaga naga daayar, laakiin dee waxay maanta muujiyeen waa cajiib. Ta kale dee waxa weye jaaliyadda inoo joogtay reer Somaliland ku dhalatay ee ilaa zamaan zamaan joogtay ee SNMtina caawisay ee wataa dib u soo kacday. Marka waxa weye madaxweynuhu tegistaa uu tegey waa positive, waana horumar. Ayada iyo taa kale uu Jabuuti tegeyba waxay maanta adduunkii u muujisay inaynu, ma garanaysaa, sidii sax ahayd aynu jaarkeenna ula macaamil lahayn ayuu madaxweynuhu muujiyey. Waana siyaasadda diblomaasiga ee loo baahan yahay. Waxaana weeye dee wax walba lama sheego. Anigu, Dalmarow, dee waad ogeyd, anu xitaa la taliyaan ka ahaa dowladda Wales ayaan mar la taliya u ahaa. Waxaa lagu odhanayaa waxa aynu ku wada hadalnay madaxda ku odhanayso ya albaabka ma dhaafi karto, waayo wixii waa inay dee diblomaasi ay ku socoto. Marka arrinka anigu sidaan u arko in meel wanaagsan ay marayso oo meelo badan la taabto.
Haddii aynu arrinka waxaa had iyo goor aada loogu soo celiyaa madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan waa diblomaasi, madaxweyne ku-xigeenka lafahantiisuna isaga lafahantiisuna waa diblomaasi. Marka waktigii saxda ahaa bay Somaliland yimaadeen mas'uuliyiintani, ma odhan karnaa, oo ay dhinaca diblomaasiyadda ay u baahnayd dad aqoonteeda iyo kartideedaba leh inay kusoo beegmeen?
Xaqiiqda dhabtaa anigoo dee sidaa aan maaragtay la wada ogayba wax badan ka qoray oo xagga diblomasigana dee aan aad ugu jiro oo dee xitaa aan ka ahaa, ma garanaysaa, advisor amba la taliye dowladda, ma garanaysaa, Wales.
Oon dee talooyinka iyo advisorka marka lagaa dhigo, dee waa aaminaad iyo kartidaada iyo wax walba la eegaya aqoontaada. Marka waxaan u arkaa inay tallaabadii tallaabo wanaagsan oo madaxweynaha iyo dowladdu ay qaaday, isaga iyo ma garanaysaa vice presidentkuba, inay meel wanaagsan ay marinayaan, adduunyadiina ay u aragtay inay maanta, waayo waxaan lagu dhahaa siyaasaddu dee waa reality, walba wadciga jooga inaad ku socoto weeye. Marka wadciga maanta jooga wadcigaa ay ku dhaqaaqeen, ma garanaysaa, madaxweyne Cabdiraxmaan uu ku dhaqaaqay, anigu aad iyo aad baan u raacsanay. Haddii la yidhaa muu sheegin wixii lagu soo wada hadlay caynkan, dee looma baahna. Waxa weeye dee wax walba lama sheego. Ee waxa weeyaan marka waktigeeday leeday, meel wanaagsanna way maraysaa.
Aad baad ugu qanacsan tahay marka qaabka wax u socdaan?
Nacam, waa waktigii si fiican bay u socotaa, waana meel wanaagsanna way maraysaa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, Professor Ciid Cali Salaan. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa wareysigeena kooban?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa in Ilaahay loo mahadnaqo. Maanta dadka reer Somaliland wixii soo maray waa la ogyey, halka Ilaahay bayna gargaaray. Ilaahayna in loo mahadnaqo, Ilaahay wuxuu ku siiye weeye. Maanta waxa weeyaan Somaliland mustaqbalkeegu meel fiican buu marayaa. Way jiraan khilaafyo yaroo dee markaynu eegno xaggan bariga Sool oo kale, taana waxaan qabaa inay arrin iska dhammaanaysa inay tahay, waanay dhammaan doontaa. Waayo dee meel loo noqdaa ban jirin oo reer Sool dee xaggay tegi? Xamar wax la wax yaallaa ma jiro. Marka arrinka anigu waxaan u arkaa maanta meel wanaagsan bay maraysaa, dadku inay gacmaha isqabsadaan oo meel looga soo wada jeedo, wixii dowladda lagu dhaliilayana inay dariiqeeda ay marto ayaa fiican. Waxaan social media la yidhaa iyo waxaan la kala sheegayo iyo cumaamadahan la qaadanayo iyo qabaa'ilkan laga hadlayo iyo ya wax loo baahan yahay maaha, magarata. Marka waxa weeyaan in arrinku dee dowladda waa lala xisaabtami karaa, horena waa loola xisaabtami jirtay. Intii dowladood ee madaxweynehena soo marayba mid walba waa lala xisaabtamayay. Marka waxa weeyaan dowladdana waa lala xisaabtami, laakiin de waa in wakti la siiyo tallaabooyinkaa lagu dhaqaaqayna. Ay magaranaysa, anigu waxaan u haystaa amba dad badani bay aaminsan, amba adduunku maanta dee aaminsan yahay. Waayo Alan Michael dee muu qoreen articlekan haddaanu arkayn in dariiqii wanaagsan aanu ku socno. Marka Dalmar dee waa sidaa weeye.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha le, halkaa waxaa noogu dhammaaday wareysigii aan la yeeshay Professor Ciid Cali Salaan oo ku sugan magaalada Cardiff ee gobolka Wales. Inta aragti noocan oo kale ah daawadayaal hawada isugu soo noqon doono, sidaa iyo nabadgelyo.